Maxaad ka shiraysa? Wixii aynu gudaha ku nirina waad ogtihiin buu yidhi. Maxaad mikrofoonka iga weydiinaysaan? Nabadda waa laga shaqaynayaa, maxaabiistana waa la soo daynaya, waa la wada hadlaya, miiskooda hadalka la tegay, waana soo dhaweynaynaa buu arrintaa yidhi. Marka qolada diidan maxay ku diidanta? Waa in la helo qolada diidan. Taas waxay caddaynaysaa inay qolada is og yihiin labada system.
Runtii waa Ma jirto. Waxaan kuuri dowladdu Firdhiyo iyo Cabdiraxmaan telefonka isugu jiraanba oo wada hadlaan.
Laba qolaa diidan UK anaa kuu sheegaya. Waxa diidan qoladii shacabka ahayd ee xaabada laga dhigan jiray, lagu guuri jiray oo colaaday nabadtoona wax ka goyn, cid wax weydiinayn, iyo qolada Deni Xameeti oo ayagu ka xun nabadgelyada Waqooyi Bari iyo arrimaheeda oo aada uga xun. Labadaa qolaa diidan qalbi.
Xamiitu iyadaaba dhibaatooyin ku filan haysataa, iyada maxaa nabadda iyo colaadda waqooyi ka gala?
Jiir jiir soo qabo. Ninkii jiir baa soo galay, soo qaban.
Jiirma jacaylkaagii baa jiirma soo galay, soo qabo kulaha.
Saaxiibka soo qabo, soo qabo. Xalay baan madaxa xanuujiye.
Kan UK kan bidaarta weyn ma kii wasiirka gaashaandhigga Habar Jeclaa?
Nin weynow garaad, salaan sare, soo dhawow nin weynow
Haa, waa kii habar
Aad iyo aad Daruush galo inaad aad baan ku salaamay, absolute, aad iyo aad.
garaad.
Jiirow garaad soo dhawo, nin weyn oo jacayl soo dhawow, nin weyn oo saaxiibkii, nin weyn.
Ma saaxiibeen nahay weliba nafta isu bixiya ilmaadeera.
Ah, nin weyn agtiisa
Taageerta adiga iyo Darwiish Garal iyo gabdhaha aan taageersanahay ee aan qadiyadda ka kaftaminay kooda iyo maamulkooda garab taagan baa tihiin.
Horta kaale aniga
Ilaahay aad barakeeyo ilmaadeer.
Garaad, sidaad u aragtaa bal arrintan?
Ninkan horta ninkan ninkii Habar Jeclo, ninkan fool xumaa jareerka kii wasiirka gaashaandhigga maya Habar Jeclo?
Quruxdiisa iyo foolxumadiisa maxaa idinku mashquuliyey? Ma naag baa siisanaysaa?
Adoo habar jeclo quruxda
Isagoo guursanaysaa
Kan ma Habar Jeclaa?
xagee ku aragtay? Ah,
ninka quruxdiisa maxaa
Kan ma Habar Jeclaa kan meesha saaran? Kan meesha saaran Habar Jeclaa?
ah. Maya, kan waa Yusra oo qoladaas xusbiga ahayn.
Ah.
Yusra jacayl mudhiga.
War ninka quruxdiisa iyo foolxumadiisa maxaa idin suray? Nin iyo naagba ninka quruxdiisa baa ka sheekeynaysaane.
Maya, de waa waxa wasiirka mar hadda gaashaandhig wasiirka xoogaa indhaha u yar.
Maya, bidhaantisaan ka hadlaynaa inaad xishood waxaan muxuu aniga
De bidhaantiisa boosku matalayaaba gaashaandhig iyo ololkiiba ololku waynu ka muuqdaa.
waxaan ma waryaa naagaa adigu ma khaniis baa tahay macnihi maxaad
Anigu weligay ma odhan nin baa qurux badan iyo nin baa foolxun, weligay iyo allahay ma odhan.
yaano waxaa meesha saaran baanu aragnay aan Soomaaliga u ekayn ee Ugandheeska u ega fadhiga naga amuu naga gal inaad maxaad ka hadlaysaa UK?
Adigu see u tirahdaa nin raga waa foolxun iyo waa qurux badan yahay? In adeero wallahi wax dhintay baa tahay. Nin raga
Dee naga daa adigu haddaa
UK war
weligaa lama odhan waa qurux.
lahayd jiir waa jeclahay soo qabay, naga daa inaade.
ninkan muu naga gal inaad
Jiir bay waa saaxiibkay, wax waa jecla anigu ma waxaa idin
Ay mudhiga jacayl.
aad iyo
wadeen noociina maxaa jacayla maxaa iska daaya raggan aad sheegaysaa dee
marka haatan
Ay waaye Yusra mudhiga saaxiib.
futurisku gabdhaha waaba la gartay raggaa garaya.
Jacaylka waa laga cararayaa.
Waaye saaxiibada haa raggu rag raggu
Hay mudhiga waay. Nin weynow, arrinta sidaad u aragtaa maanta? Bal Firdhiye wuxuu soo saaray warqadda, sidaa u aragtaa?
inaade Inaadeer macaanay, waxaan u arkaa absolute. Horta waad mahadsan tahay dhammaantiin oo inta hoose iyo inta sare waa salaamaya. Inaadeer macaanay, madaxweyne Firdhiye wuu asiibay toddobada qof ee uu soo saaray. Anugu saddex nin oo ka mid aan aqaanaa: Salmaan Cali Madoobe, Cabdikariin Xasan Jaamac, Cabdikariin Jaamac Xasan Gabaydhe iyo ninka Xasan Ugaa. Saddexdaasba waan aqaanaa. Waa saddex nin oo aqoon-yahaniina oo qadiyadan Waqooyi Bari aad iyo aad iyo aad ugu adag. Waxaan odhan karaa runtii waa asiibay. Kule nimanka kale Warsangeliga ah iyo dadka kalena idinkaa garanaya, laakiin anigu ninkan Ali Axmed Salmaan Cali Madoobe iyo ninka kale Cabdikariin aqaanaa. Waa rag aqoon leh, waa rag qadiyadan aan looga baqayn, waa rag aan marnaba gorgortan ka gelayn maamulkeenna iyo dowladnimadeenna. Marka waa soo dhaweynayaa in laba maamuloo siman loo wada hadlo, Jabuuti xarunta koobaad ka furanto oo la wada fadhiisto, marka xigta ay Jigjiga tahay. Xitaa jadwalkaanu haynaa sida loo fadhiisanayo meelaha ka bilaamayso. Marka 100% dee waxaa la yidhi hees baa waxay hees walba shimbirka sidaa dawada u duula cabaar waa cabaar dabadeeda waa ka ciida ma horaayo ciida. Nimankii Somaliland iyo Ciro runtaa u run sheegtay, waxay aqbaleen oo ay ogolaadeen oo sandullo ku noqotay in laba maamul oo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari loo wada hadlo, in si siman loo wada hadlo, in qadiyadda xitaa laga hadlay. Dad baa hadda maxaabiis waxa lagu wax maxaabiisu hadda miiska saaran ma jirto. Marka ugu horreysa waxaa laga wada hadlayaa kalsooni, waxaa ku xigta in reer miyigu naqa la wada daaqo, marka xigta in waddooyinka la furo, marka xigta maxaabiistu waxa ugu dambeeyay noqonayaan, maxaabiistu waxa ugu dambeeya ee la sii daayay noqonayaan. Ma 2 sano dambay qaadanaysaa, ma 3 sano dambay qaadanaysaa? Kalsoonidan iyo kalsooni dhiska iyo wadahadalku after 3 years baa laga yaabaa ama 2 sano ugu yaraa inay qaadato.
Maxaabiistu waxa ugu dambeeya la sii daayay ee lagu kala wareegay noqonaya. Marka dadku lasdhex maro, reer miyiga oog degani uu ka soo usoo guuro Yogoori iyo Guumays, kuweynu xagga u guuraan, Ceerigaabo laga wada hadlo oo meel la saaro, calanka Waqooyi Bari laga taago oo si nabadgelyo ah dadka Ceerigaabo ugu. Waa lay soo wacay garhale, mid bay soo wacay laakiin ku jiray. Ceerigaabo dadkii deganaa ay iyagoo aaminsan Waqooyi Bari oo systemkooda iyo calankooda wata ay ku soo noqdaan Ceerigaabo, guryahoodii degaan, waxaasoo dhan baa ka horreynaysa. Wallaahi wax maxaabiista oo hadda miiska saaran oo laga wada hadlayaa ma jirto. Waa kalsooni dhis weeye. Haddii taasi ay suuroobi weydana, any time buu burburi karaa wada hadalkani oo guddiyadani ay nin waliba gurigiisii uu ku noqon karaa. Yani ma any time baa wax burburi karaan. Wax hadda 100% in lagu heshiin doono lahubana ma jirto, laakiin systemka aanu ka war haynaay waa kalsooni dhiska, wada hadalka. Wadada la
Waxaa jira nin weyn oo dad badan oo ka mudaharaaday baan arkayay, oo weliba beelaha dariska nala ee dhibaatadu saamaysay Habar Jeclo u badan. Maxay iyagu dadka dhibaatada ugu badan usoo aadaysa wey, maxay uga baqayaan nabadda?
Iyagoo diidan waan arkayay. Horta niyow meelo badan ba iska soo shabahan. Walahi marka
No, I haven't changed.
Ninka kamaradu uu furto isqaawinayaa, ninka naga tuur.
Yusray jacayl de maqolka seekay qarxinaysaa.
Kamaradii furto.
May waxbuu rabay inuu noo daaro, hadhow baad noo daaraysaa muurka noo gal jacayl Yusray. Oo Majeerteenka iyaga maxaa ka galay Isaaq heshiin iyo Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed?
Ilaahay baan ku dhaartay, maanta qol baan dhegaysanayay, hadda aan ka soo baxay, hoosta fadhiyo, waa shaqaynayo, gaari baan wado. Ilaahay magaci nimanka waa kan Cira wuxuu ogolaaday Waqooyi Bari in lala hadlo. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed dadku yacni waxay kicinayeen, caarkaasay marayeen nimankii dadkii u hadli jiray Majeerteenka. Wax kalena maahe, waxay diidan yihiin, waxay isleeyihin wax kiciya, laakiin ninkani waxbuu fahmay.
Nin weynow, tiimka mulaaxe Majeerteeki Puntland waxay ka xanaaqsan yihiinba in Somaliland iyo Waqooyi Bari intay wada hadasho danahooda, nabadgelyadooda iyo systemkooda iyo ay laba maamul wada hadlaan. Marka nimankan suxul bay ka dhiganayeen, way cuskanayeen. Taa waa qodob.
Haa, in adeer waxaan arkay
Dhibaatada kale oo jirta waxaa jirta, aan kaaga baxa hadalkee, qolo reer Waqooyi Bari ah oo aaminsan Great Puntland oo dee oo odaygii hogaaminayo oo iyaguna qaracan ah oo buunbuuninaya arrintan ka dhigaya maxaabiistiya waxaa afka loogu soo riday, waad ka garan ka dhahay halkii kasoo loox jiidanaya.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaasoo dhan iyo qoladii iyagu dhibanaha ahaayee marka horena Muuse Biixi dabka geliyey, xaabada ka dhigtay, colaad iyo nabadtoona wax ka tareen oo iyagu shacaba oo intaasoo kooxood baa mudaharaadaya, ma garat?
Oo ma waxaa jira qolo Waqooyi Bari oo tarahu dhaafay baa jira miyaa?
Aad iyo Maya, maya, waa kuwii team sariir
Kuwa tarahu dhaafay kama hadlayno. Dee dowladda Puntland ba way leedahay moogta system tarahu dhaafay, moogta Ciise Maxamed oo dhan taraha dhaafay. Marka Wixii taraha waa iska baahiyaha gaarka ee dowladda.
Maya, maya. Ama tare ha noqoto ama teams ma noqoto.
Baahiyaha gaarka ee dowladda iyo nin weyna waa kala gaar dowladdu, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, kale waxaa kaloo jira qaar dambe, qaar dambe ma taqaanaa, ninku hadduu naag Majeerteena qabo ama naagtu nin Majeerteena qabo, iska qaar dambe.
Maya, baasha Qurxi garaa tiim sariirta dheh.
Marka kuwaasna waa sidaas, laakiin waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa, wallahi UK ilaahay baan ku dhaartay waxa sheekada
Tiim sariirta, tiim sariirta. Weliba qoladeeda dhoodidu aad ugu badan yahay tiim sariirta, qolada qolyaha kale wayna dhaaban.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan kuu sheegayaa waxa maxaabiisa Darwiish Garaley, maxaabiis waxa ugu dambeeya ee ugu dambeeya buu noqonayaa. Waxa ugu dambe waxaa ka horeynaysaa isdhex in waddo la furo, in la kala ganacsado, in reer miyigu isdhex daaqaan, in yacni kalsooni la abuuro. Wallaahi intaa markaa kadib oo 2 sana hadday doonto qaadanayso ayay maxaabiista noqonaysaa lasii daynaya. Wax hadda maxaabiis laga hadlaya oo miska saarani haba yaraatee ma jirto. Annaguna nuclear optionka ugu weyn bay noo tahay maxaabiista aynu haysanaa iyo kuwa iyagu ay haystaan. Waa waxa ugu dambeeya aanu ku isticmaalayno weeyaan maxaabiista.
Maya, nin weynow nin weynow isagoo kusinaya.
Isku ilaalinaysaa Ma isku Waa isku ilaalinaya.
Nin weynow, horta bini aadanku markay ishor fadhiistaan ay wada hadlaan, wada hadlaaba heshiis Soomaalidu tiraahdo. Horta waxaa muhiima dadku inay wada hadlaan, hadalku furmo.
Ha ha.
Qodobkan hadda ugu horeeya waa wada hadal.
Wada hadal, ha.
Wadada in la furo, maxaabiista in la isu soo daayo, in la is aqbalo, in
Maya, hadda waxaa la yidhaahdaa iba bixin baa la yidhahdaa, waa wada hadal.
Maya, maxaabiist ma jirto.
Hadda waxaa la dhahaa Ishor fariisi, wada hadal baa la dhahaa.
Gogol xaadh. Gogol xaadh weeye.
Gogol xaar af Soomaali ahaa, gogol xaar.
Ha, laakiin waxaad ogaataa maxaabiis hadda ma jirto UK. Wax hadda maxaabiis oo saaran ma jirto.
Maya, eeg, in maxaabiista iyo waddada in la furo iyo way ugu dambe, eeg, waxaas waa heshiiska ugu dambeeya iyo wadahadalka.
Waxaa maxaabiista ka horeynaysa in wadada la furo.
Waxaa ka horreeya horta idinku maxaa tihiin, annagu maxaa nahay.
Sidee wada hadal iyo in la isdhex maraa u dhici karta iyadoo dad la kala haysto? Caqliga Alle kaga qaad. Sidee baad laysu dhex mari karaa leeda waa wadooyin baa la furi karaa iyadoo dad la kala haysto oo la kala xiran yahay?
Adeer, kalsooni abuurin weyn ana de waxaan maad inaga tuurtay caytamaya dee waraa ma si wacan u hadalnayo.
Odayga
Mayda fikirkaaga ka yaab.
Kaaga hadalo, annaga waxbaa naga sheegaynin.
Waa islaamiya. Wardamaya ninka
Caqligaaga ka yaaba laakiin.
Ninka daayo uu hadlayaa, war ku salaamaya nin horta.
Wargaraad soo dhawow, Jiro.
Dadku waxa u egaadeen dad maxaabiista lagu cabsi geliyo ay ugu dambeynayaan. Maxaabiista way ugu horeynayaan, waa la sii deynaya iyadoo lama hadlay xataa. Marka maxaabiistan meesha dadka cabsida looga dhigayo nasiib darro weeye. Ay dadkiinu waxa laga gadaa, qofbaa wax ka gada mugta. Marka maxaabiista gadaal buu geli, maxaabiista waa lagu dambaysaa.
Jiro, waxa gadaya waa Puntland maxaabiista. Dadka waxay u bahalgeliyeen faha shaxda.
Mayd waxbaa lagu shubtaa, waxbaa laga dhacdhiciyaa oo dad wax lagu shubto waa weel. Marka maxaabiista iyo waxay hayaan iyo waxaynu kala hayno, kole dee ninka caqlina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Guddigana waxa loo magacaabay keliya hadda guddoomiyaha Salamaan Aadan Cabdimadoobe baa la isku haystaa keliya oo Naaley Axmed ka diidayiin jamaahiirta badankoodii. Dagaalkii Cerigaabo ka socdayna diidanaa oo ganacsatada ugu badan ee lacagta ku bixinaysa Nairobi ahaa Fliina ka gaabinaysay.
Salmaan Cabdi Madoobe waaba nin dowladda fahansana, wuxuu u diiday dagaalkii Ceere Gaabadee inuu khalad ahaa buu ogaa.
Dagaalkii Cerigaabo khalad suu ku ahaa, ma ii sheegi kartaa?
Ah, khalad inaga dowladnimadeena dhabarjab buu ku ahaa, absolutely.
Maya, ma ii sheegi kartaa suu khalad ku ahaa?
Galay buuba Ahaaba.
Suu khalad ku ahaa, ma ii sheegi kartaa?
Inaadeer Jiirow, soo dhowow. Inaadeer macaan, wuxuu khalad ku ahaa inagu waxaynu ahayn dowlad dhismaysa, in jabhad aynu noqono oo laynoo aqoonsado dad nabadiida ama argagixiso ah baa la diidanaa. Innaga way inoo ogolay dowladdan cusubi inaynu xaafadeenna aynu la wareegno. Marka innagiibaa dad doonaya maamulka inay fashiliyaan baa horitibin iyo inagu bixiyey iyo ciyaalo ka adeejiyey Ceere Gaabo. Waana tiimka hadda aaminsan Puntland grade, waana tiimkan uu Dani garwadeenka ka yahay.
Anaa ku sheeg-
Waxaana lagu fashilanayay maamulkeena, waxaana garaado iyo siyaasiyiin baa dabada ka riixayay inuu Firdhiyo la fashiliyo. Inaadeer macaan.
Anaa kuu sheegaya haddaba, dagaalka Cerigaabo cid kale kama iman, xaafada hoosaa ku dagaalamaya. Marka xaqiiq laga hadlo, annagana lambar one ka ahaynoo ku khasbanay maatada meesha lagu dhex dilayo. Waxaa laga yaabaa Darwiish Gaaraley dadka lagu dhex dilay magaaladana ogeyn la dhici karta, waayo hadalkaad hadda ku hadlaysid hadal xaqiiqda ku salaysan maaha. Waxaa raalli ku ahaydeen in lagu dhex dilo 11 jirka. Waxaa xaqiiq ku ahaydeen oo siyaasad idinku jirtay in lagu dilo waxgaradka, ganacsatada, hooyada, ilmaha iyo dumarka Celigaa horay. Wax caqliga dhubaataa weeye. Siyaasad baa laga wata, waxaa siyaasad la yirahda ma jirto. Cerigaabo ahli baa ka socday, ciyaal baa lagu dhex dilaya maato. Fiidiyoyadoodii Facebook idiin soo dhiganaa, soo daawada. Inaad dalmariyo yarka bidres 11 jirka iskool ka soo baxay, soo daawada. Qofkii taabi ku ahaa dowladda laga soo horjeeday, dowladda lagu burburinayay, dowladda waxaa Firdhiya waxyaabaha uu ku dhaqmayey haddaanu ka hadallo oo lagu kala tegaya oo aanu iska indhatarnayo, iska aamusnayo, nidhaana madaxweynaha lagu dulqaato, ololihiisana lagu taageerayey ee xaqiiqada laga lexleexan. Puntlandna iyo Danina waa in la kala gartaa. Puntland iyo Deni anugu miduma aqaanay. Deni halkaasu taaganya waa maafiya de, waad aragtaa su u dhaqmayo, dadkiisu uu maamuli kari lahayo iyo guddigiisii iyo baarlamaankiisii. Macdalla macdalla inuu meelo kale soo fargashada. Marka innaga oo khalada gallay inaynu xagxagana haddana Puntland oo dhan oo Sheekh iyo Shariif leh ayaan daraa u arkaa. Cerigaaba ninka ku faraxsanaa in ganacsatada lagu dhex dilo, in lagu dhex laayo, in ciidanka lagu dhex dilo, in raggii joogay lagu dhex dilo, Habi ku haya daawanaya maanta ku haya siyaasadda ku jirta dadkan bay kala fogeynaysaa, waxba soo kordhi mayso. Waayo qof ku faraxsan weeye cadow ah oo habi ku ah oo Dhulbahantaa oo wallahaya. Waayo waa waxa la gaday weeye, waa wax la gadayey.
Oo waxaad leedahay Jiirow Ceerigaabo systemka Firdhiyo hogaamiyo wax jadwal siyaasadeed kama lahaynba, dadku iyagaa isdifaacay deegaanka.
Waxaa dhacday UK waa ogeyd dadkii lagu dhex dilay magaalada.
Waa ogaha.
Dadka ciidankii Gooja Cadde kusoo jabay iyo ciidankii jabiyey markii gudahaas kugu galeen, dilku ugu horreeyey Salmaan Aadan Cabdimadoobe ahaa. Salmaan markii laga yimaado waxaa lagu dilay ina Dalmar